Barbarkayga waxaa taagan qaar ka mid ah dhallinyaradii maanta la sheegay in laga saaray shaqada ciidamada damdamiska Somaliland, oo iyagu ka hadlaya sababaha looga saaray, iyadoo telefishinka Ariel isku dayay si wax uga.
Horta arrinkaasi waa arrin ay dadamisku sheegeen, se ha ahaatee waa arrin waxaa soo jirtay cadaalad darro muddo badanba soo jirtay oo Ilaahay fashilinayay uun bay ahayd. Marka horta dhimaal baa la samayn jiray marka hore ciidanka, kiis kasta ha loo cuskado. Nin Cabdiqaadir Cumar Xaashi la yidhaha oo agaasimaha ciidanka dadamiska ah baa wuxuu samayn jiray dhimaal buu samayn jiray ciidanka lagu dhimayo marba si bayroodka mushaharka ciidanku markay galaan uu isaga khaas ahaan u qaato, waana cadaalad darre meesha ka jirtay ahayd. Marka xubno badan baa inaga naga horreeyey, laakiin Ilaahay baa damacsanaa inuu fashiliyo arrinkan. Markaa xitaa waraaqdayada uu soo qoray waxaa ku qoran wasiirka arrimaha gudaha oo ogna wasaaradda arrimaha gudaha oo ina kahayn baa ku saxiixan. Marka waanu sheegaynaa horta xubnaha cadaaladda, hadday wasaaradda cadaaladda tay iyo wasiirka arrimaha gudahaba hadday tahay iyo madaxweynahaba, waxaa meesha haysto jananka ah Sawaaxili ina Cumar Xaashi. Xataa mahmahiisa waxaa ka mid ah iyo ereyadiisa dadka daaqadan ka soo geliya albaabkan anaa ka saara buu yidhi. Laftigiisa yidhi mee isaga laftigiisa wuxuu yidhi daaqadan ka soo geliya albaabkan anaa ka saara. Annaga waxaan xubnihii laga soo qoray Burco, dowladda hoose Burco soo qoratay. Markaa dhimaal si loogu sameeyo oo loo dhimo markaa hab qabyaaliya oo meesha dadamiska laftigeeda waxaan sheegaynaa in taliye ku-xigeen, horta Sawaaxili waxaa ku xiga taliye ku-xigeen baa ku xiga. Waxaa loogu sameeyey degmada Macalin Haaruun ee xafiis baa loogu sameeyey, taliska guud loogama sameynin. Waa ninkii taliye ku-xigeen ku magacownaa ina Cumar Xaashi amarkiisa ka shaqeeya, wixii miisaaniyadda ama solteeko ay wada qaadanayaan iyagaa kala goosta wax, laakiin uu Sawaaxili ka og yahay ama wax ka sheegi karo dee ma jirto. Markuu arrinkaa la hor yimaadana wuxuu ku saxeexdaa, wuxuu sarreeye guuto weliba kusoo qoraa, Sawaaxili buu kusoo qoraa waraaqda kusoo baxda. Annaga markaa waxaanu ka cabanaynaa, cadaalad darrada ka tirsanaynaa, haddii wasiirka cadaaladda ama cadaaladda tiyo arrimaha gudahaba hanaloo caddeeyay inay maqaaxi reer tahayo iyo inay markaa meel qaranku leeyahay lahay.
Agaasimaha ciidanka dabdemiska qaranka dee sharcigan uu noo cuskaday annagu garan mayno. Waxaanu ka mid ahayn xubnaha dhibowga ee iminka tababarka dhameeyey ee faayarka loo bilaabayey. Dee wax sharciya oo naloo akhriyey ma jiraan, wax sifo sharciya oo nala mariyey ma jiraan. Mustaqbalkaygana meeshan uu ku lumay. Dee waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee dabdemiska horta uu shaqeeyayo, uu qurux badan yahay oo shacabka waxba u taraa, laakiin inamada hawsha ku jira waxaan ogahay xuquuq inaanay qaranka ku lahayn, shaadhkooda iyo quruxdoodana uu agaasimaha ciidanka dabdemiska qaranku ku labisan yahay. Dabdemiska anigu magaca dabdemis dhaleecayn maayo, waa wax ka shaqeeya weeye qarankeena, laakiin waxaa loo baahan yahay sifihii sharciga ahaa ee dabdemisku mudnaa, Ilaahayna rabida in looga shaqeeyo.